Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo safar ku mareeyey maalmihii lasoo dhaafay gobolada Somaliland ayaa maanta gaaray jiidda hore ciidamada qaranka ay ku sugan yihiin hilaadii inu jirta 8 kilomitir magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Safarkan uu suldaanku ku maraya halkaasi ayaa la xidhiidhsan socod uu ku mariyey gobolada Somaliland, waxaana uu ciidamada ku sugan jiidda hore ka waraystay xaaladahooda. Suldaanka oo shirar kala duwan la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo saraakiisha gobolka, isha ciidanka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Sool.
Ugu horeyn, waxaa sharaf noo ah inaanu soo gaaray ciidankii difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u gudbinaynaa salaan iyo bogaadin aanu uga wadno madaxda qaranka, golayaasha xukuumadda ee kala duwan, guud ahaan shacab weynaha Somaliland. Intii aanu socdaallada ku soo marray dhammaantood waxaanu uga wadnaa salaan iyo bogaadin. Waxaanu u sheegaynaa in shacabku ay la wadaagaan dareenka bacadka iyo qoraxda iyo dhaxanta iyo soo jeedka ay ugu jiraan. Horeyna loo yidhi, nin lagu seexdo ha seexan. Sidaa daraaddeed waajibaadkii qaran annagoo gudanayna ayaan leenahay waa in shacabku ay sii laba jibaaraan dareenka ay u hayaan ciidamada qaranka ee ugu jira had iyo jeeraale difaaca, had iyo jeeraale u soo jeeda ee sugaya xuduudihii Somaliland, inay u lahaadaan dareen, in ay laba jibaaraan, in ay si shakhsiyadeed iyo si wadareedba ay ugu toog hayaan. Waxaan idiin caddaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan golaha xukuumadduba in ay ku howlan yihiin una toog hayaan had iyo jeeraale sidii ay u kaamil yeeli lahaayeen oo u dhammaystiri lahaayeen xuquuqda ciidamada qaranka nooc walba oo yihiinba. Marka maanta inaanu soo gaarino fariintaas xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland, dhinacaas idinka jirta dhaxan ama Weyla Misir, deegaanka bariga, iyadana sidaasi la mid ah ayaanu gobolkaas Sanaag idinka wadnaa salaan, dibna aanu ugu laaban doonnaa insha Allah, idinkana idinka gaadhsiin doonaa mid taa la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Kan waxaa nagu soo booqday suldaanka iyo wafdi, Suldaan Cabdicasiis iyo Guduud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa halkan jiidda Tukaraq loogu yimid. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waxaananu leenahay aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta imaatinkaad noo timaadeen. Aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, waana midna dhiiri gelinaysa wafdigaasi sidaa uu noogu yimid, waana midna dhiiri gelinaysa wafdigaasi sidaa uu noogu yimid.
Safarka suldaanka ayaa ku soo beegmay xilli ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Dhanka kale, suldaanka ayaa noqonaya madax dhaqameedkii ugu horeeyey ee ka mid ah salaadiinta Somaliland oo booqasho ku gaara jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa iyaguna ka hadlay xaaladahooda iyo weliba xaaladda nabadgeliyo. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascanood.